Oo hebel waad dhihi kartaa, Sharma Boy, Yaxbul, Baaba Jey, laakiin sidee u dhahaysaa? Subxaan Allah, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Soo kuma dhihi kartid so, laakiin dadkana kama digi kartid oo ma dhihi kartid Soomaalaay ninkaa la iska ilaaliyo. Laakiin sababtaad u leedahay buumawa warheedhe, maxkamadan adiga yaa ku siiyey? Maxkamadan aad ku leedahay buu magaalada Muqdisho gabadh iskuma qaawin karto. Orod sheekh, xeebaha Liida tag, geesigiiyow. Maxaa horta dadka ugu bakbaklaysaa? Bal orod Liida tago. Liida intaa tagto waxaad tidhahdaa gabadh isma qaawin karto. Carwirkeedheh yaa hoteelaa lagu heesaayo, lagu tuntaayo oo wacdi aan u teganay oo aan anagu tegayno, hor istaagayne. Bal Liida anagu waxaanu ku qabanay dacwatu shaaric baanu ku qabanne. Bal adigu intaa tagto, bal orod Liida tago, dumarka la hadal. Ma dumarka YouTube ku khadka un baa ku waa adiga le magaalada Muqdisho anigoo nool gabadh isma qaawin karayso. Waa sax, waa sax weeyaan. Laakiin dee u tag, u tag, waa yahay magaalada u tago. Annaga hanoo bootayne, hanoo bootayne. Orod soco yaa sheekh, u tago, waxaad tiraahdaa maxaad dumar isla qaawiseen? War heedhe, nimankan masaakiinta intaad haysato, dee dad fara badan oo dadka dulmiyaa jira oo dadka weliba userada ka xidha. Ma Facebookaaga lagaa xidhaad ka cabsatay? Dee ma dadka kale baraha bulshada waa laga buuxaa. Ee Daahor Culusow miyay dhahaan ninkii ay laga qaylinaya haddii cidi ka hadasho ee ka xidhi jiray ee ka jabsan jiray meelaha, maad isaga ka hadashid? Waad ka cabsanaysaa, soo ma? Waad ka cabsanaysaa. War masaajidkan aad leedahay Sheekh Shantay baa loo bixiyay, yaa sheekh ugu yidhi? Horta culummadu sheekh ma isku tilmaamtaa? Sheekh Mustafa sheekh iskule ma maqasheen? Oo Diriroo sheekh iskule ma maqasheen? Oo Umaloo sheekh iskule ma maqasheen? War dadkii baad ku gafaysaa oo codkoodii baad wax ka sheegaysaa oo nigisaantoodii baad wax ka sheegaysaa oo naasahoodii baad wax ka sheegaysaa oo lugahoodii baad wax ka sheegaysaa oo indhahoodii baad wax ka sheegaysaa. Subxaan Allah, yaa ku yidhi sheekh? Orod Liida tag. Anigu su-aasha iga gaadhsiiya. Waxaad tidhahdaa Shantaayow xaqa waad u hiilisaa, waad garab istaagtaa, gabadh inay Muqdisho isku qaawisana ma ogolid. Liiday qaawan yihiine intaad Liida tagto, anigu Buuhodlan joogaaye, Liida intaad tagto waxaad ku tiraahdaa car wirkee ha kaa yeelaano, ha kaa yeelaano. Diintaad adigu dadka xoogga ugu leedahay ee malaa'igta aad adigu ka tahay, aad adigu xisaabinaysa sida raqiib iyo catiid aad oo kale aad u tahay, mid xisaabiyo ilaaliyo aad ka tahay, diintaasan anigu doonaya aad dadka ka xigto, aad annaga naga xigto, ee aad annaga nagu qabsanaysaad leedahay qof isqaawin karaa ma jiro, qof sheekayn karaa ma jiro. War cadaabka Ilaahay dad baa Ilaahay u samaystay. Ya in taxris calaa hudaahum fa ina Allaha laa yahdi man yudil. Sow Ilaahay ma laha? Ilaahay aayadihiisaad ka hor imaanaysaaye. Nebigaa lagu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, haddaad ku dadaasho inay hanuunaan, Nebi Muxamedow baa Ilaahay ku yidhi, Ilaahay ma hanuuniyo oo ma hadeeyo, ma toosiyo kuwa lunsan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Yaa sheekh, ka warbixi adigu, kaala wada toosi, kaala wada toosi. Midhaa dhallinyaradaad haysan jirtaa walaal kaa baaba'ayo. Dhallinyarada maalinba mid sul saarneed aanu ku daawanaynay ayaad aniga intadii dul ma waxay tiri maanta dad baa waxay dheheen xataa Shantay waa isla ogtihiin, Shantay baad isla ogtihiin inaad wuxuuba igu yidhi mid kale haddana cod kale oo xalay aan dhegaysanayay ayuu wuxuu lahaa, waxay yidhaahdeen Mukhtaar baa wuxuu ka dambeeyey mujrimka, wuxuu ka dambeeyey in la yidhaahdo Shantay waa la xidhay. Xataa ma maqal Shantay waa la xidhay, anigu ma maqal, ma maqalba. Ilaahay baa idinku dhaariyey, yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu katiiran. Sow Ilaahay ma oran yaa ayuha aladiina aamanuu? War miyaan Shantaayo adiga iimaan lagaa helin oo kuwa Ilaahay sheegaya aadan ka mid ahayn oo Ilaahay leeyahay ijtanibuu katiiran min addan, malaha ka fogaada in badan? Akhi, waa tuhmaysaa, akhi, waa tuhmaysaa. Aakhiru dacwaana waxaan kugu soo gabagabaynayaa, ilaan waxaad igu tiri kuu jawaabi maayo horta. Dee ilaan kuu jawaabaybe waxbaba imahaba hadhin. Horta diinta xamaasad maaha yaa sheekh, diintu xamaasad maaha. Dhalinyaradii waad isku soo jeedisay oo dhalinyaradii way ku aflagaadeynayaan, anigoon raalli ka ahayn inay ku caayaan oo ay ku aflagaadeeyaan, anigoon raalli ku noqonay inay aniga i ammaanaan. Limaada ammaanta anigu ma qalmo? Ceebo badan baa Ilaahay qariy, ceebahaagama dabagelin, ceebahayga ha dabagelin. Hadhihin codkan isaguma lahaa. Yaa sheekh, maxaan kugula hadlayaa? Sooniga kula hadlaya maaha, iska daa kaligay, reerkayga oo dhan baa lehe. Ya soonigaa kula hadlaya, maan bedelo xoogaa laxan kale, maan ku yar tuurto. Yaa wareedhe, ninka meel u caddahay meeli ka madow. Anigu inaad dhan tahay Sheekh Shantaayow, yaa inaad yar xoogaa ateena ku yar dhaqaaqsan tahay.
Labadaasoo culummada iyo Soomaalidoo dhan ba ay shaki kaga jirtaa. Fiihi qowlaan ah, wallaahi laba qowl baa ku jira. Qowlu raajic waxaa weeye inaadan xoogaa yaa walaalle aada nicmaysan tahay. Ilaahayna ha ku caafiyo, Allah ha ku caafiyo, oo nabigaaga ku salli calayhi salaatu wassalaam. Oo sidan aad walaal wax u wado, diinta u wado, diin maaha ee reactionka aad u samaynaysa. Midka kale muuqaalada markuu soo gelinayso ilamaydan arag, wuuba soo googooyaaba Daaci Mukhtaar saa in yar saa intaada dhegaysama, haddana Ayuub Kaarlo. Waryaahe, labadeenna qofka codka iska baadha, wallaahi waa la garan. Dhuuntaa ka hadlaaye maanta marka codka qabuu intaas ku bilowdo aad haddana dadka dhagaha kaga dhacayso ee qabriyada ummadda Ilaahay ku maagayso. Yaa sheekh, dee diintu way Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso, Ilaahay ka cabso. Dee lakum diinukum waliya diin isma dhihi karno, isku diin baynu nahee. Culummadan haddaad adigu ii hayso meel Ilaahay subxaana wa tacaala kuugu baneeyey baabajey keliya inaad diinta uga hadasho ousan waxba samayn karin, ama Ayuub Kaarlo ama ummadda Ilaahay aad ku aflagaadaysaa, ii keen meel diinteennu ay ku bannaysay in qof keliya lagu dhego, qof keliya ii keen. Sheekh Mustafa muxuu u samayn waayey hadday culimo yihiin? Waa ka duwanahay, lama ogola. Yaa sheekh, miyaad ka wanaagsan tahay? Ma waad ka cilmi badan tahay? Miyaad ka raganimo badan tahay? Miyaad ka karti badan tahay? Miyaad ka dacwad jeceshahay? Waa adiga leh, adigoo heesayaad soo gashee, heestayda xaggaad ku aragtay? Yaa sheekhow, reactionka masaajidada ka dah. Walaalow, u duceeya walaalkay, anigu habaari mayno, caayina mayno. Sheekh Shantay Allaha caafiyo, Sheekh Shantay Allaha caafiyo, Sheekh Shantay Allaha caafiyo, caafimaad sariico deg degan Allaha siiyo, Allaha siiyo, miduu dadka ku ammaan geliyo, annagana nagu ammaan geliyo, ummadda Ilaahayna ay kaga ammaan hesho Allaha siiyo, xaqana Allaha garansiiyo, annaga iyo isagaba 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 Allaha garansiiyo. War Allaha caafiyo, aamiin dhaha. War bal kulligeen Allaha caafiyo, qoray miinu kulli Allahina wada caafiyo, aamiin dhaha. Markaa Sheekh Shantaayow, Shantaayow, dee anigu muuqaal sida loo soo duubo Facebookana waan baran doonaa, ma aqaano reaction mar horaan ba kaa soo samayn lahay. Waxaan ku leeyahay walaalow, waa haddaadan fadhiyinna dee walaalow Allaha ku caafiyo oo lambara kaa khaldan yihiin. Haddii aad fadhido maskaxdu ku dee anigu malayn maayo waxbaan kugu tuhmaynaa. Waa laysu soo baadh. Masaajidkan aad leedahay Sheekh Shantaay baan ula baxayna, haddii dad ay leeyihiin, dad haddii masaajidka ay dhiseen, walle waryaadhahe, kuwaasaa dembi ku jira. Inamaa buniya almasaajidu lima buniya laha. Masaajidada Ilaahay waxaa loo dhisay baa loo dhisay. Masaajid Sheekh Shantay loo dhisay annagu garan mayno. Reerkii dhisay iyo dadkii dhisay hadday Sheekh Shantay ugu talagaleen inuu dhallinyarada magaalada la qasto oo yutuubarada ka hadlo, bal yutuubarada yaa baray? Anigu maba aqan, Ilaahay baan ku dhaartay inaana kala aqon. Waxaan uu tirinayay ee uu lahaa markhaati ayaga inaga, wallaahi inaana garanaynin oo bilaahi garanaynin oo tallaahi garanaynin oo muuqooda weligay arag oo magacooda weligay maqal. Kuwa lahaa iyaga kuwaas iga kaa markhaatiya. Subxaan Allah, subxaan Allah, yaa ku baray? Maalinba ma yutuubarada unbaa daawata? Haddii aad doonayso aad xaq, yani de xaq in laga hadlaa waa munaasaba, way fiican tahee. Haddaad doonayso oo xaqaad ka hadlayso, haddaad xaq ka hadlayso, Shantaayow, liida tag. Warba liida tag usoo wada qora. Miyaadan horta kommentiyada liida tag ugu qori karin? Bal car Daahir Culus oo kasoo hadal ku dhaha. Dee ilaan adiga baraha bulshado dhan waad ka wada hadashee, ninkaasi ma 20,000 ee kugu xidhay inuu hawada ku cunaad yacni ka baqaysa? Dee isagaba soo waani oo isagaba qabso oo u tag siyaasaddan magaalada Muqdisho ka hadal, oo waxaad ka hadashaa ya ka hadal liida ka hadalo, hoteelada waaweyn ka hadalo, waxaad ka hadashaa hoteelada lagu tunta ka hadalo. Car liidata ku dhaha, car bal habeen liidata ku dhaha, mujaahid weeye, liidata ku dhaha. Usoo qora sheekh, liidata ku dhaha. Waxaad ku tirahdaan liidata ku dhaha. Xaqu in yacni laga hadlaa way wanaagsan tahee, waxba annaga ha noo bootaynin oo ha dhihin Mukhtaar oo iPhone baa lagu siiyey oo diintii waadan ka war. iPhone-ka laysiiye waa hadyad weeya, adiguna waa kaad shalay codsanaysay. Haddaad iPhone-kan uga xun tahayna, wallaahi waa ku siinaya oo bilaahi waa ku siinaya oo tallaahi waa ku siinaya, waana kuusoo dhiibaya. Diyaaradda ugu horreysay Buuhooda ka soo baxaysa keliya iisoo sheeg.
Ilaahay baan ku dhaartay, waa ku siinaya, wallahi waa ku siinaya. Haddaad fuyuus rabtana, war Ilaahay ka cabso, xijaab intaad khamiis ka dhigto, bal markaa fuyuus waad waha soomaad garan, soomaydan garan. Marka de aniga xaqaad iga doonayso, aniga waxaad iga doonaysaa inaan baabajeeyo aan idhaahdo horaan u yidhi dad fara badanoo waa ku khaldamay. Anigaa kule dadkii hore aan magacooda usoo tilmaamayow, walaalayaal, iga raali noqda. Limaada? Diinta ayaa magiciina ka weyn. Inaa idinkaydi soo qaado diinta ayaa ka weyn. Warkaa ma fahanti? Ileen Sheekh Mustafaan arki lahaa, anigu qudwaan leeyahay. Weligay Sheekh Mustafa oo Baabajey hadal haya maarag, oo weligay Sheekh Mustafa oo Kaarla hadal haya maarag, oo weligay Sheekh Mustafa oo Baabajey yaqaana maarag, oo weligay Sheekh Dirir oo hadal haya maarag, oo weligay Sheekh Xuseen Cali oo hadal haya maarag, oo weligay Sheekh Cabdiraxmaan Jigjig oo hadal haya ma maarag, oo weligay culimmada waaweyn anagu dhegaysano hadal haya maanu arag. Yaa sheekh, subxaan Allah, adigu xaggaa u socota, xaggaad u socota? Culimmada waaweyn oo dhan soo dhegeyso. Saalax Macalim xafidahu llah, Allahna ha caafiyo, caafimaad sariica deg deg Allaha siiyo. Kulligii faatixadoo mara insha Allah. Sheekha qisooyinkiisa aad baan u jeclaa in Ilaahay caafiyo, Allah caafiyo. Culimmadaasana nagu dhegeystaayo, weligay kama maqal Shantaayo, maanu maqal, maanu ka maqal Shantaayo, annagu kamaanan maqal. Weliba iyagoo sheekh iskula baxay, annagu iyagoo sheekh iskula baxayna weligay maanu maqal. War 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 warka ma maqashaa? Weligay iyagoo sheekh iskula baxay oo leh sheekh hebel ayagoo lena, anigu weligay ma maqal. Weligay Sheekh Mustafa oo sheekh iskula ma maqal, oo Sheekh Dirir oo sheekh iskula ma maqal, oo Sheekh Umar oo sheekh iskula ma maqal, oo Sheekh Xuseen Xasaan oo iskula ma maqal, oo Xuseen oo iskula ma maqal, oo Xasan Saalax oo iskula, oo Sheekh Abubakar oo iskula. Culimmada waaweyn aan dhegaysano dhan iskuma dhahaane. Yaa adigu waxaad ku qoratay Sheekh Mahad Salaad, Sheekh Shantaay, Sheekh Shantaay baa maanta wuxuu ka hadlaya. Adigiibaa waxaad isleedahay Sheekh Shantaay waa cudur baa kugu dhacay. War Ilaahay ka cabso oo carliida tag, carliida tag, carliida tag. Facebookaanu kugu soo qoraynaa, oo YouTubadaanu kugu soo qoraynaa, oo TikToktaanu kugu soo qoraynaa. Waxaanu ku leenahay carluyda tag. Sow ya carliida tag, liida tag, liida tag. Marka inaad liida tagto insha Allah bidila tacaala rajaynayna. Jawaabtaasna waxay iga keenay de anigu ninkani sheekh buu ku gabanaya, diin kuma sheegin oo kuma sixin oo kuma radin ee uu ku aflagaaday. Hees baad ku soo gashay iyo codkaad bedeshay iyo dhinacanaad u booday iyo halkanaad ka dhacday. War ummadda wayna aflagaadeeyaan, waa run, way nacaayaan, oo TikToktaasaa laygu caayaa oo Facebookyadaa laygu caayaa. Weligay kama hadlin, kamana hadlayo, kamana hadli doono. Laakiin adiga waa digniin xoogaa in lagaa yardigo. Limaada fiika qowlaan yaa Sheekh Shantaay, fiika qowlaan. Laba qowl baa adiga kugu jira: inaad dhan tahay oo aad diinta ku jeesjeesayso iyo inaad waalan tahay.